Wararka hadeerta ugu dambeeya dabashana qiimaha badan aad maqli doontaan weli waa trabeelkii wararka oo iska soo daba dhacaya. Waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo ku dhawaaqday in muwaadiniinteeda ugu horreeyey ay Maraykanka iyo Israa'iil ay dileen. Cadho arrintaasi ka taagan iyo waxaa ka dhalan kara ayaa idiin sheegaya. Dagaalkuna ama dagaalkii saddexaad ee adduunka ayuu aadi doonaa? Waa su-aal ka isweydiin leh marka la fiiriyo cadhada aadka u xoogan iyo dunida soo. Dowladda Maraykanka waxay kaloo sheegaysaa in ay jiraan kooxo iska abaabulay Bariga Dhexe oo dhan, gaar ahaan qeybo badan oo kamid ah Khaliijka, oo doonaya in ay weeraro ka geystaan meel kastoo ay ku arkaan qof muwaadina oo Maraykana, islamarkaana ka digaysa inuu dhici karo waxay ugu yeedhay dagaal baahsan oo gobolka oo dhan. Waxaa isweydiin mudan, miyaan loo diyaar garoobin arrinta intaasi leeg inay gobolka ka dhalan karto? Sababta loogu degdegay dagaal Iiraan lagu qaado waa ta la isweydiinayo, iyo hubanti la-aanta ugu ba'an ama ugu badan ee ka taagan iyo muranka xoogan ee dhinaca siyaasadda dalka Maraykanka saameyn doonta ayayna ka mid ka tahay. Waxaad kaloo maqli doontaan faahfaahinta imisa diyaaradood oo dalka Kuwait ayaa ku burburay oo Maraykanku uu leeyahay. Dowladda Kuwait ayaa haysa faahfaahinta arrintaas ku saabsan, isla markaana aad ku maqli doontaan wararkeennan intaynu ku jirno tabinteennan ee tooska ah. Wararkuna, dabashana qiimaha badan, marka ay soo dhacaan, markaan warka dambe idiin ballan qaado, waxaad ogaataan marka inta warkan marka uu aad daawataan in yar kadib aad warka kalena daawanaysaan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay janaaladeena kale ku jiraan wararka oo aan la soo geliyo, sababtoo saddex janaal ayaa la update gareynayaa, maadaama shaqaaluhu ay dabcan iyo tiimku ay runtii aysan hal janaal isla isticmaali karin. Marka Horufadhi TV ama HM Update News, News Update ayaad ku dhufan kartaa, ama barnaamijka Xaashi ee warwareyn isagana. Intaas hadba adiga kii kuu fudud ayaad markaasi marba ka daawanaysaa. Laakiinse warna inuu ku dhaafo muhiim maaha, sababtoo ah war walba war kale uu ka duwan yahay, lama xiriiro warkii hore warkii kale. Waa dhacdo dhacday, waana dhacdooyin waxaynu gudbinaynaa. Waa hadday dhacday, hadday waxa soo kordhay, waxaa laga yaabaa wax ka muhiimsan wixii hore aad daawatay inay jiraan. Marka waxaa laga yaabaa muddo midku ka dambeeyo uu yunu ka casirsan yahay ka dambeeyo. Intaas waa talo. Aan toos ugu gudbo, aan waqtiga inoo bayqaamiyo, aan toos ugu gudbo dabashana qiimaha badan. Dowladda Kuwait war bay soo saartay, waxayna faahfaahisay horta waxa dhacay, waxayna sheegtay in gebi ahaanba ay burbureen diyaarado dagaal oo ay ku tilmaantay in ay yihiin diyaarado badan, laakiinse tirada lambarka way ka gaabsatay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa 9 ilaa 11, qaarkoodna waxay leeyihiin waa 5 ilaa iyo 7. Si kastaba ha noqotee, diyaaradaha dalka Maraykanka ee qaaliga ahaa ee halkii diyaaradba 100 milyan oo dollar ay joogtay, diyaaradihii hollaa ahaa ayay sheegtay Kuwait in ay burbureen. Waaxda gaashaandhigga dalka ayaa warmtiye tafaasiil oo dheeraada soo saartay. Horeyna ciidamada Kuwait sa wararka ku daawateen ay u sheegeen in diyaaradahaasi burbureen. Waxayna laakiin yidhaahdeen burburka diyaaradahani waxa ay keeneen halis aad iyo aad u xoogan, laakiinse dhammaan dadkii diyaaradaha waday waa la shidaal baa lagu shubay, waa la kicinayay, waana la diyaarinayay. Dhammaantood waxay yidhahdeen ayagoo nool baan ka soo saarnay, qaarka dhaawacyada qabaana xaalad deganaana ayay ku sugan yihiin. Marka ereyga caafimaadka stableka la yidhahdo ayay isticmaaleen. Ereyga caafimaadka marka waa marka qof dhaawac uu gaadho, inta badan saddex erey bay isticmaalaan siyaasiyiintu ama siyaasadda loo isticmaalaa. Waana laga yaabaa inay kuwa dhakhaatiirta oo ay tahay terminolojiyadooda. Mid waxa weeye waa minor injury, waa marka laleeyahay dhaawac fudud. Midna waxaa la yidhahdaa markaasi stable condition, marka waa xaalad markaasi dhexdhexaada oo qofku markaa inta waa xaalad uu degan yahay qofku, xaalad degan weli kuwa dhaawac weyn buu qofkaasi qabaa. Midna waa critical condition, marka qofku nool nool. Saddexdaas markii qofku dhaawac ayaa loo isticmaalaa. Marka critical condition waxa weeye waa qof ku jira xaalad qallafsan oo weliba geeri u badan ama inuu badbaado ay nabara yar ay tahay. Marka xaaladda dhexdhexaadka ayay ereygaas ayay Kuweydiyaanku isticmaaleen. Maraykanku laakiin oo more transparent ah marka laga hadlayo, hadday rabaan in arrintan oo kale ka hadla, hadday ka hadlaan, waa ayaga ayaan ka sugaynaa warka dabcan, waayo kuna iyagu Carab, Carabtuna mar walba iyo dadkan Asia iyo wadamadan Africa iyo iska taqaaniin oo way qariyaan xogaha marka aan laga yaabo, marka laga reebo Iran oo iyadu u isticmaalaysa dagaalka propaganda kamid ah, u isticmaalaysa in dadka ay bubuuniso dhimashadan inay bubuuninayso. Anigu aan aaminsanahay Iiraaniyiintu si ay ugu jiheeyaan ra'yu caamkooda. Anigu saasaan aaminsanahay 100%. Waxaan ku fadhiyaa in tirooyinka dhimashada ay leeyihiin haddeerta 555 baa ilaa iyo Saturdaydii naga dhintay ama Sabtidii naga dhintay inay tahay buunbuunin, sababtoo ah Iiraaniyiintu qaabka ay dagaalkan u galeen uu ka duwan yahay dagaalkii hore ee 25-kii dhacay, 2025-kii dagaalkii dhacay. Waa dagaal ay aad u abaabuleen, aad u diyaar garoobeen, Aad iyo aad ayay u diyaar garoobeen. Ninka Ayatullaha seebuu ku dhintay waa dhihi kartaa, isagaa diiday inuu meesha ka tago. Waa anigii waxaan idiin sheegay marka warka saa usoo duulay baad ku yiri wuxuu sameeyey wax la yidhahdo security protocol breach ayuu sameeyey. Yani wuxuu jebiyey protocolkii amnigiisa lagu ilaalinayay, wuuna madax adeegay. Markii dambena iyagaaba shir jireed qabtay wadaadada qaybo kamid ah. Afhayeen u hadlay golaha shuurada ayaa sheegay oo yiri, wuxuu yidhi: 90 milyan ka tegi maayo anoo naftayda 90 jirka ah la cararayo, xaggee aada? Ta kalena wuxuu yidhi baa la yidhi waa xaaraan in marka dagaalku bilowdo goobta aad ku sugan tahay laga tago. Saasna way sheegeen inuu saas yidhi. Oo kadib waxaad noqonaysaa qof biiqay, dhabarka jeediyey. Haddii intaad sii wadaan xabad igu dhacdan, ehlunaar baa noqonaya, ayuu yidhi baa layidhi. Literally in mar hore dee laga diyaar garoobay waxaas waa iska arrin kale, laakiinse isagu saas ayuu hadalladiisa ugu dambeeyey uu ahaabaa la yidhi. Wuxuu yidhi: dhabarka jeedi maayo intii anoo sii ordaya ama meel kale laysii wado jidka laygu duqee lahaa ama meel kale xabad igula dhici lahayd. Barta aan ku suganahay ayaan dagaalka ka hogaaminayaa. 90-ka milyan ee Iiraaniyiinta miyaad igu godka aad igu wadaan aad igu celinaysaan, buu yidhi, miyaad ila geenaysaan? Maya baa layidhi, lama qaado, idima qaado. Kadibna wuxuu yidhi: ka baxa. Marka saasaa la yidhi. Midda kale, dabcan maxaa loo khasbi waayey Iiraaniyiintu? Sida dowladaha caadiga maaha, sida dowladaha caadiga waa madaxda caalamka waa la khasbaa, laakiin isagoo kale waa nin wadaada. Arrintii waa sheeko wadaadeed iyo sheeko diimeed baa ku jirta. Marka dee qofka arrimaha diinta waxa ku jirana dee lama khasbo inta badan. Waa arrintu waa arrin caqiiday aadaysa inta badan. Markaas taasna waxay keentay waa wararka aan idiin sheegay day one, waan idiin sheegay unique ahaa aan cidina heli karaynin. Runtii aan idinku yiri telegramo gaar aan ayaan ka helay xogtana ay dad maarata aada ugu dhow iyaga ay faafinayeen. Haddaba markii dambana si jireed bay xalay qabteen oo warkaa ka caddeeyeen, sida aan anigu idinku sheegay Sabtidii ayana u caddeeyeen. Marka daawashana qiimaha badan, dowladda Kuwait intaas markay sheegtay ee warkaas ee qirtay, haddaba dowladda Shiinaha ayaa iyaduna aad iyo aad madax dhula dhacw ah. Shiinaha ayaa sheegay in muwaadiniinteeda lagu beegsaday gudaha wadanka Iiraan, waxayna ku tilmaantay faldambiyeed ay galeen Israa'iil iyo Maraykanka kii ka dambeeyeyba. Wasaaradda amuraha dibadda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in dilka la dilay muwaadinka Shiinayska ah ay muujinayso sida dagaalkani uu yahay. Tanina waa mid kale oo gebi ahaanba u baahan in dagaalkan ama laga waantoobo ama uu noqdo faraha laga qaad. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuraha dibadda oo naaga oo layidhahdo Mao Ning oo magaalada xarunta Shiinaha u ah ka hadashay Beijing ayaa ku nuucnuucsatay in dowladda dalka Shiinuhu ay hadeerta u fadhido tacsi. Goorsii horese ayaa la sheegay in Shiinuhu ka fakarayay in maraakiib dagaal uu usoo diro, islamarkaana goorsii horese ayay bilaabeen dhaqdhaqaaq Azerbaijan ay kaga soo gudbayaan oo ay soo aadayaan dhinaca dalka Iran. Wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa la sheegay in xaaladda ama situationka ay si aada u dhow ay u daawanayaan ama ay u monitor gareynayaan oo ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa meesha ka socda iyo sida arrintu ay isku bedeli karto. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inuu gobolka ka bilowday kacdoon ka dhana Maraykanka. Kooxo argagixiso ah ayayna ku eedeeyeen in ay is abaabuleen. Gaar ahaanna waxay sheegtay in Baxrayn ay ka bilowdeen kooxo diyaarinaya qaarajinta muwaadiniinta Maraykanka iyo weerarada safaaradda Maraykanka, waxayna oga digtay in kooxahani ay gebi ahaanba ay yihiin kuwo si aada u ba'an isugu xidhan, islamarkaana muwaadiniinta dalka Maraykanka ee dibadda oo dhan ayaa loogu baaqay in ay feejignaadaan, ayna markaasi ay si aada u xoogan ay ficilada argagixiso ee dhala kara ama la qaadi karo ay uga feejignaadaan. Dowladda Maraykanka waxay ku tilmaantay inay tani tahay arrin khatarteeda wadata oo ay dabcan rabaan in la ogaado inay socon karto maalmaha soo socda oo dhanna ay dhici karto. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka waxay dhinaca kale sheegtay in weeraro aada u ba'an oo isku wada xidhan ay ka soconayaan ayaa layidhi goobo badan oo kala duwan oo ay ku jiraan baa layidhi markaasi dhowr meelood. Dhanka kalena dabashana qiimaha badan, hadda muuqaal ayaana soo gaadhay oo ku saabsan markaasi diyaaradihii dalka Maraykanka oo markaasi duuliyaashoodii ay xaaladda ay ku sugnaayeen markii diyaaradahooda lasoo riday, hawada iyo saldhigga labadaba lagu duqeeyey. Waxaa la arkayaa iyagoo diyaaradahaas parachute kaga soo degaya ama ay parachute kaga soo boodayaan qaar ka mid a ayaa layidhi markaasi duuliyaashii dalka Maraykanka oo markaasi aad iyo aad ay uga baxsanaya in ay lafahooda ola baxsadaan kadib markii diyaaradoodii lala haleelay gantaalo ay soo tuurtay Iran. Iran ayaa wacdarahan ay dhigtay maanta ee muujinaya inay hawadii wadanka Kuwait iyadoo ay maamusho waxay ka dhigan tahay markaasi khatar aada u xoogan. Hawada ay kusoo daadinayso dowladda Iran diyaaradaha dalka Maraykanka waxay muujinaysaa in ay si aada u ballaaran ay awoodeedii ay ugu ballaarisay inay hawo wadan kale ka hor inta aan iyada laba soo gaadhin ay ku xakamayso diyaaradaha dalka Maraykanka. Dad badan ayaana tan u arka kuna tilmaamay in uu yahay isbedel dhinaca mowqufaadka dagaalka la qabay iyo aragtidii laga lahaa wadanka Iran in ay si khasaba isku bedeshay. Xaaladuna waxay u egtahay mid adkaanaysa. Maxaa dhici kara marka?
Maxaa dhici kara? Dowladda Maraykanku maxay akhyaaraad oo kala haysataa? Ma waxay ku baaqaysaa dagaal lugta ah? Ma nuclear bay ridaysaa oo markaasi siday Iiraan isku dhibtay iyo nuclear noqonaysaa wadankii u isticmaalay ee ugu horreeyey, maadaama ay ahaayeen kii labaadna mayadaa noqoni? Kadibna markaasaa cid walba nuclearka inay isticmaasho, la isku isticmaalo, Pakistan iyo Hindiya isku isticmaalaan, Waqooyiga Korea ay u isticmaasho Japan iyo koonfurta Korea, Ruushku uu Ukraine kusoo afjaro, dabadeedna dagaal nuclear la aado. Adduunka ma dagaal nuclear oo Trump uu ka digayay oo uu lahaa hadalkiisi ugu dambeeyey, "Dagaal Iiraan la geli miino," 2024kii ayuu lahaa, bishii November, bishii October ayuu lahaa, "Dagaal la geli miino." Dagaalkii saddexaad adduunkana waa ka hortegaya. Mahantaa xarbadaasaa soo socota ila Iiraan isdhiibi weyday, isla markaana ha ka weyday. Bal la soco warar kale hadda soo dhacay ayaguna. Mar walba channeladeena ku dul wareeg, isla markaana war kastoo aad aragto markaad adigu daawato, fadlan, ama markaad saa u bilowdaba, iskaga share garee Facebookkaaga, gaarsii asxaabteena, dad kale walaaladeena ka faa'iidaysan kara oo sooman, oo laga yaabo qaarkood inay shaqeynayaan, kuwo kale inay isxuranayaan, kuwo kale inay maaragtay diyaar garoobayaan oo shaqooyin kala haystaan, oo helaya wararka wacaalaha. Laga yaabo inuu dukaankiisa qofka iska joogo ama shaqadiisa inuu iska daarto oo iska daawado, mid gaadhigiisa wata. Fadlan markaa ka qayb qaado. War la helayaaba tale la heli.